Caawa oo markaa aynu ku jirno muxaadaradii afraad, nadwadii markaa ka hadlaysay garsoorka iyo waxa weeyaan axkaamtiisa, waxaynu caawa ka hadlaynaa kelmad kooban, ahmiyat alcadli wa fadluh, cadliga iyo ahmiyaddiisa uu leeyahay iyo fadligiisa. Asal ahaan ereyga alcadl luqa ahaan waa masdaru cadala yacdilu cadlan wa khilaafu ljawr, yacni wuxuu khilaafsan yahay ama uu ka soo horjeedaa ereyga marka aljawr ama adulm. Hadii la yihahdo imika cadala yacdilu cadlan fahuwa caadil, yacni waa cadaalad buu sameeyey. Waxaana weeyaan cid kasta xaqeeda in la siiyo oo wixii markaa ku dheeraada markaa iyo dulmiga laga ilaaliyo ayaa cadaalad la yahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan wuxuu kaga warramay kitaabkiisa cadaaladda. Si guud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay ummaddan, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inay tahay ummad cadaaladeed. Ilahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaanu idinka dhignay, ayuu Ilaahay leeyahay, ummad cadaaladeed ayaanu idinka dhignay. Waxay ku fasireen aimadii salafku wasadka waxaa looga jeedaa ay khiyaaran cuduulan, waxaanu idinka dhignay kuwo wanaagsan oo caadiliina ayaan waxaweye idinka dhignay. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu inoogu sheegay: afa gayra Allahi abtagii xakaman wahuwa aladii anzla ilaykum alkitaaba mufasala waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazalu min rabbika bilxaq falaa takunana min almumtariin watamat kalimatu rabbika sidqa wacadla laa mubadila likalimaatih wahuwa asamiicu alcaliim. Ilahay wuxuu leeyahay, ma waxaad dalbaysaan afa gayra Allahi abtagii xakama, yacni ma waxaad dalbaysaan Allah subxaana wa tacaala xukunkiisa, Allah meelaan ahayn baa u raadinaysaan xakam iyo cidaad markaa isula xukun doonataan, isagoo Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa oo markaa mid mufasal ah oo shay walba caddeeyey. Kuwii markaa kitaabkaanu siinay waxay ogyihiin inuu yahay mid laga soo dejiyey, mid xaq ah oo xagga Allah laga soo dejiyey, ee ha ka shaqaynina. Ilahay wuxuu yihi: watamat kalimatu rabbik sidqan wacadla, yacni taan bay noqotay kelmadda Rabbiga sidqan wacadla, xaalay tahay markaa mid runa oo warkeedu run yahay, cadaaladda markaa ah oo akhbaarteeduna ay run tahay, awaamirteeda iyo nawaahideeduna markaa ay cadaalad ku dhisan tahay. Si guud Ilahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay oo in badan markaa lagu soo celceliyey oo qur-aanku inooga warramay cadaaladda iyo ahmiyadda ay leedahay. Mar waa layna amray oo in badan mar muuminiinta waxaa lagula khidaabay bismi aliimaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu leeyahay laba aayadood oo ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqasd walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Wa suurat lmaa'ida. Kuwii muuminiinta ahaa waxaa noqotaan kuwo markaa isu taagis badan, yacni waxa weeyaan noqda kuwo markaa markhaatiyo cadaaladda ku marag fura noqda. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yaanu markaa idinku kalifin colaad aa cid u haysaan inaydaan cadaalad samaynin oo aydaan cadaalad samaynin, yaani waxa weeye idinku kalifin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Waxaa markaa Imaam Alqurdubi odhanaya tafsiirkiisa: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin waxaa looga jeedaa calaa tarki alcadli wa iithaar alcudwaani cala alxaq.
Ciddii aa colaadda markaa idinka dhexaysay inaad waxa weeye ka tagtaan cadaaladdii oo xadgudub markaa la timaadaan oo aargoosataan, yani waxa weeye iska ilaaliya. Waxaa laga qaadanayaa buu le Imaam Alqurdubi, qofkii markaa cid markaa colaad u hayey, ciddaa markaa in xukunkiisii haddii uu xukumo uu ku fulayo ayaa laga qaadanaya. Marka Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa xataa waxa weeye cidda aad xukumaysaa haddii ay tahay cid colaad idinka dhexayso oo xumaan idinka dhexayso, yani waxa weeyaan cadaaladda waxaweye ku taagnaada. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yani Ilahay wuxuu leeyahay cadaalad sameeya, yani cadaalad sameeya, saakaasaa markaa u dhowaanshiya badan yani cabsida iyo taqwada. Waxaa kaloo Ilaahi subxana wa tacala aayadda Suuratu Nisa u Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow cala anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin. Kuwii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay magaca mu'miniinta ayuu kula markaa khitaabaya, waxaad noqotaan kuwo isu taagis badan cadaaladda, kuwa Ilaahay dartii markhaati u fura noqda, nafihiinaba ha noqoto ama waalidiintii iyo kuwa markaa qaraabadiina ah. Ciddaa u marag furaysaan ama ciddaad ku furaysaan naftaadaba ha ahaato. Waxay culimadu yahan waa iqraarkii, oo haddii qofku markaa uu wax sameeyo inuu waxa weeye naftiisa ku cadaalad sameeyo oo uu ku markhaati furo, waxaa looga jeedaa inuu qirto wixii waxaweye markaa uu galay ee uu sameeyey. Cidda aad u markhaati furaysaan ama aad ku furaysaan waalidkiinba ha noqotee, yacni kuwo cadaalad ku taagan ahaada buu Ilahay leeyahay. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Sacdi wuxuu raximah llahu tacaala tafsiirka aayaddaas: ya'muru tacaala cibaadahu almu'miniin an yakunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah, walqawaamatu siiqatu mubaalaga, ay kunuu fi kuli axwaalikum qaa'imiina bilqist aladi huwa alcadlu fi xuquuq illahi wa xuquuq cibaadih. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi wuxuu odhanaya tafsiirkiisa, Ilaahay aayaddaa wuxuu amraya oo addoommadiisa mu'miniinta amraya inay noqdaan kuwa cadaaladda yani waxa weeye markaa ku taagan oo yani markaa ku shaqeeya noqda, Ilahay dartiina markhaatiga u fura. Ereyga qawaama waa siiqatu mubaalaga, waxaana macnaheedu ay noqonaysaa axwaashiina oo dhan yani cadaalad ku sugnaada, fii kulli axwaalikum, xaaladihiina o dhan, hadday tahay xuquuqda Ilaahay iyo hadday tahay xuquuqda bini aadamka iyo addoommada Ilaahay, waxaa noqotaan kuwo cadaalad yani waxaweye ku sugan oo dulmiga iyo jawrka iyo markaa iska ilaaliya buu Ilahay leeyahay. Nusuus fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda u amra, aayaad fara badan. Waxaa kaloo Allah uu yidhi isagoo ka warramaya waxyaaba markaa wanaagsan oo markaa addoommadiisa uu amrayo: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda iyo ixsaanka iyo samafalka, wa iitaa'i di lqurba. Waxyaabaha Ilaahay uu ina amray iyo wanaagyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amrayo waxaa ka mid ah cadaaladda ayaa ka mid ah. Walaalayaal, cadaaladdu kuma gaar ahaa garsoorka iyo maxkamadaha. Cadaaladda waxaa soo gudagelaya waxyaabo fara badan. Waxaa soo gudagelaya in loo cadaalad sameeyo yacni garsoorkii dadkii loo markaa la kala xukumayey. Waxaa soo gudagelaya yacni ubadkii in loo cadaalad sameeyo. Waxaa soo gudagelaya aswaajtii, ninkii markaa xaasas badan lahaa inuu xaasaskiiska u cadaalad sameeyo. Waxaa soo gudagelaya macallinku, culimmadu waxay yidhahdeen, ardaydiisa inuu markaa garsoor iyo cadaalad yani waxa weeye markaa uu sameeyo. Macni jawaanib fara badan ayaa cadaaladdu waxa weeyaan ay soo gudagelaysaa. Waxyaabaha cadaaladda ay soo gudaysa waxaa ka mid ah sulxiga iyo dadka marka la heshiisiinayo ee markaa sulxi iyo heshiis laga dhex wado in loo cadaalad sameeyo.
Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xata tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ka warramaya labada daa'ifo ee waxaweye mu'miniinta ka mid ah hadday islaayaan, Ilahay wuxuu leeyay markaa islaaxiya oo heshiisiiya oo dhexdeeda islaax ka dhaliya. Haddii midkoodta kale ay ku xadgudubto, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi, waxaa la diritaan buu Ilaahay leeyahay taa xadgudubka waxaweye la imanayso. Fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli, hadday soo noqoto oo yacni waxa weeye ay ka soo noqoto xumaantii iyo waxay ay markaa ku jirtay, Ilaahay markaa wuxuu leeyahay faaslixuu baynahuma, yacni islaaxiya dhexdooda oo markaa waxaa ku islaaxaysaan bilcadli, cadaalad, wa aqsiduu, yani cadaalad fala buu Ilahay leeyahay, cadaalad sameeya. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Mar kale wuxuu leeyahay markaa Sheekh Naasir Asacdi raximah allahu tacaala: hada amru bisulxi wa bilcadli fi sulxi, faina asulxa qad yuujad walakin laa yakunu bilcadl bal biاlظulmi walxayf cala axad alkhasmayn, fahada laysa huwa asulx alma'muura bih. Wuxuu leeyahy sheekhu raximah allahu tacaala, taasi waxa weeyaan amar layna amrayo sulxigii iyo cadaaladdii layna amraayo, oo dadka haddii la heshiisiinayo oo sulxi iyo heshiis laga dhex wado labadii daa'ifee muslimiinta ka mid ahaa, in loo cadaalad sameeyo oo aan midkood lagu ciirin oo dulmi yani waxa weye markaa lagu samaynin ayay noo tilmaamaysaa. Waxaa muhima buu leeyahy sheikhu inaan la ilaalinin yani waxa weye qaraabo, cid markaa qaraabo ah ama waddan ama wixii la mid ah inaan la ilaalinin ee aqraadda iyo markaa ujeedooyinka qofka ka leexin karaa inuu cadaaladii ku taagnaado. Yani waxa weeyaan dadka haddii la heshiisiinayo oo sulxi iyo heshiis laga wado oo markaa xumaani dhex taallo, dadka heshiisiinaya sulxigaa ku jira waa inay cadaalad sameeyaan. Yacni haddii mid kuu dhow yahay, haddii mid markaa qaraabanimo idinka dhexayso, haddii mid markaa isku bere tihiin, haddaa mid saaxiiba tihiin, haddaa mid markaa isgaranaysaan, yacni waxa weeye dhammaan adiga waxa ku saaran inaad cadaalad samayso. Wixii taa haddaad samayn weydo oo waxa weeye aad cid ugu xeebato wax idinka dhexeeya, waxaad ku dhacday dulmigii Ilaahay iyo rasuulkiisu marka ay diidanaayeen. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay oo qur-aankiisa in badan inoogu sheegay dulmiga iyo jawrka iyo xumaanta uu leeyahay. Saynu horeba u tilmaanay walaalayaal, yani waxa weeyaan kuma gaar aha cadaaladdu, kuma gaar aha garsoorka oo keliya. Waxaa soo gudagelaya in loo cadaalad sameeyo ubadkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxeynka Bukhaari Muslim min xadiisi Nucmaan bin Bashiir wuxuu tilmaamayey, Nucmaan bin Bashiir baa wuxuu yidhi: aabbahay ayaa markaa waxay siiyey, dabeedna markaa markuu shay wixii uu siiyey au yihi shaygaa adigaa iskale, ayay hooyaday waxay ku tidhi, yacni yeeli maayo ilaa markaa inaad rasuulka Ilaahay markhaati geliso mooyaane, yacni waxa aad siisay yani Nucmaan yani yeeli maayo. Nebigu uu tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulki Ilaahayow, inankayga markaa Nucmaan ee ay markaa Camra bint Rawaxa ii dhashay ayaan wax cadiyo siiyey, iyaduna waxay igu tidhi yeeli maayo oo arrinkaa kaa yeeli maayo, kaa rumaysan maayo ilaa aad rasuulka Ilaahay markhaati geliso mooye kaa dhegeysan maayo. Ee waxaan doonayaa inanku markhaati geliyo oo hawshaa aad markhaati ka ahaato inankaa inaan shaygaa siiyey. Nabigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: ubadkaaga kale ma siisay shaygaas? Ubadkaaga kale ma siisay? Maya buu yihi, maan siin. Nabigu wuxuu ku yihi sala allahu calayh wasalam: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo awlaadiina u cadaalad sameeya buu nabigu yihi calayh salatu salaam.
Xadiiskaas waa xadiis markaa yani saxiixa. Markaasuu Nucmaan wuxuu yidhi shaygiibuu markaa aabbahay iga qaaday oo dib iiga celiyey cadiyadii markaa uu siiyey. Cadaaladdu markaa kuma gaaraha markaa garsoorka oo keliya saan sheegnay. Ninkii waxa weeye markaa xaasas badan lahaa, waxaa Ilaahay faray inuu cadaalad sameeyo xaasaskiisaas. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ninka waxa weeye doonaya markaa inuu guurka badiyaa inay u bannaan tahay, oo markaa uu laba guursan karo, oo saddex guursan karo, oo afar guursan karo. Waa halka ugu yani ugu badan ee aanu nin muslimi markaa dhaafi karin afar dumara inuu caqdi meher isugu keeno. Waxaa laga dambaysiiyey fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaa waxa weye ka baqaysaan inaad cadaalad samaysaan oo aad ka baqaysaan inaad cadaalad samayn kari weydaan, dee midhaada markaa yani waxaweye iskala joog, marka midhaada ayaad markaa haysanaysa haddaan cadaalad samayn karayn. Naftaada adaa og, adaa waxaweye garan kara inaad waxaweye cadaalad samayn karta in kale, waa inaad markaa samaysaa. Waxa weeyaan qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa xayaatadiisa oo dhan fii xuquuqi illaah wa fii xuquuqi cibaadih wixii kaga tacalluqa inuu cadaaladda ku dadaalo ayaa waxaweye markaa muhiim. Nusuus fara badan ayaa waxay inoo tilmaantay cadaaladda iyo waxaweye fadliga weyn ee waxaweye ay leedahay cidda cadaaladda waxaweye samaysa. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee fadliga cadaaladda inoo sheegay xadiiska saxiixeynka min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba Ilaahay wuxuu hadhiyaa maalinta qiyaame, wuxuu hadhiyaa yani waxa weeye hadhka carshigiisuu hadhiyaa maalinta aanu har jirin hadhka carshigiisa mooye mid kale aanu jirin. Yani waxa weeyaan wuxuu hadhiyaa hadhka carshigiisa. Toddobadaas maalinta qiyaame ee qoraxda la soo dhoweynayo, ee markaa mayl in leeg la soo jirsiinayo, ee dadku ay dhididayaan, ee dadka qaar markaa kul dartii iyo markaa milicda aawadeed dhididkooda uu liqayo, waxaa jiri doona dad fara badan iyo kooxo badan oo harka carshiga Ilaahay iyagu harhsan doona ayaa jira. Waxaa ka mida dadka harka carshiga Ilaahay harhsan doona imaam caadila, imaam caadila ayaa waxaweye ka mid ah, siduu nabigu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiiska Muslim uu saxiixiisa ku wariyay uu sheegayay min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina almuqsidiina cinda Allahi cala manaabira min nuur aladiina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wama waluu. Kuwa cadaaladda sameeya Ilahay agtiisa waxay ku sugan yihiin minbaro nuura ayay ku dul sugan yihiin. Kuwa cadaaladda sameeya waa kuwa markaa xukunkoodana ku cadaalad sameeya iyo ehelkooda iyo wixii mas-uuliyaddooda la saaray buu Ilahay nabigu yihi sal alla ly slam, ee ay markaa xukumayeen, maamulayeen. Yani waxa weeyaan kuwaa weeye kuwa cadaalad ku samaynaya xukunkooda, ehelkooda iyo markaa wixii mas-uuliyaddooda la saaray ee lagu waajibiyey. Waxay tilmaamaysaa fadliga weyn ee ay leeyihiin dadka cadaaladda sameeya ee almuqsituun waa aladiina yacdiluun, waa kuwa cadaalad sameynaya. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu wariyey fi saxiixi min xadiisi Cawf bin Malik radi allahu canhu, wuxuu yihi: waxaan maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo leh: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum wa tusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, wa shiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: a'immadiinna iyo kuwa markaa idin markaa A'immada idiin ah ee markaa waxa weeye madaxda idiina waxa ugu khayr badan kuwa waxa weeye aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, kuwa u ducaynaysaan iyaguna idiin ducaynaya. A'immadiinna iyo dadka madaxda idiinahna waxa ugu shar badan kuwa waxa weeye markaa aa u cadhoonaysaan iyaguna idiin cadhoonaya, kuwa idiin cadhoonaya idinkuna u cadhoonaysaan, kuwa markaa yani markaa idin nacdalaya idinkuna aad nacdalaysaan, ayuu nabigu uri sala allahu alay wasalam. Waxaan rasuulki Ilaahi oo miyaanaan waxa weeyaan la dagaalamayno kuwaa markaa? Maya buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, maa aqaamuu fiikum asalaa, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada oogayaan ee markaa salaada dhexdiina ay oogayaan, yani waxa weeyaan lala dagaalamaayo. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista ku soo arooray fadliga cadaaladdu ay leedahay iyo imaamkii caadilka ahaa ee cadaaladda samaynayey, yani waxa fadligiisa inoo sheegaya xadiiska Ciyaad bin Ximaar radi allahu canhu, imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina annaas, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, ahlu jannuhu waa saddex. Waxaa ka mid ah duu sultaanin muqsit, yacni mid markaa suldaan ah oo mas-uuliyad la saaray oo cadaalad fala, iyo nin naxariista oo qalbi jilicsan oo u sugnaaday qof kastoo muslim oo markaa qaraabaa u naxariisanaya markaa, iyo qof faqiir oo cafiif oo dhowrsoon oo markaa ubad iyo markaa ciyaal u saaxiiba. Saddexda nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ee uu nabigu sheegay ahlu jannuhu inay saddexdaa yihiin. Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ahluljannati halaath: qof mas-uuliyad la saaray, duu sultaan, yacni qof madaxa, madaxtinimadiisaasi ha yaraato ha weynaato, madaxtinimadii guud ee waxaweye muslimiinta yani ha noqoto, mid ka yar ha noqoto, yani qof kasta oo markaa mas-uuliyad la saaray oo caadila oo cadaalad fara oo dadka cadaalad u sameeya ayaa waxaweye soo gudagelaya, yani duu sultaan. Walaalayaal, nusuusta iyo axaadiista ku timi yani waxa weeyaan fadliga yani waxa weeye imaamka caadilka ah ee dadka u cadaalad sameeya iyo cidda mas-uuliyad waxaweye la saaray ee dadka u cadaalad samaysa aad iyo aad ayaa waxay u tira badan yihin. Asheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala markuu maraya xadiiska aynu soo tilmaannay ee sabcatun yudiluhum allahu fii dilih, wuxuu ka hadlayaa toddobada yani waxa weya markaa harka carshiga Ilaahay maalinta qiyaame harsanaya. Waxaa ka mid ah imaamun caadil, imaam caadila yani waxa weeyaan ayaa waxaweye ka mid ah. Wuxuu odhanayaa Sheekh Maxamed bin Salix Cuthaymin raximah allahu tacaala, bada'a bilimaam alcaadil aladi yacdilu bayna annaas, yani wuxuu ku bilaabay imaamkii caadilka ahaa ee dadka u cadaalad samaynayey. Wa ahamu cadlin fi limaam an yaxkuma bayna annaasi bishariicati illah, lianna shariicata allahi hiya alcadl. Wa ama man xakama bilqawaaniin alwadciya almukhaalifa lilshariica fahuwa min ashaddi alwulaati jawran walciyaadu billah, waabcad annaasi min an yudilahu allahu fi dilihi yowma laa dila ila diluh, liannahu laysa min alcadli an taxkuma bayna cibaadi illahi bishariicatin gayri shariicati illah. Wuxuu leeyay marka Sheekh Maxamed ibn Saalex Alcuthaymiin raximah allahu tacaala sharax xadiidkaas, cidda fadligaa helaysa imaamka caadilka ah ee harka carshiga Ilaahay harsanaya ee fadligaa weyn helayaa waa kee? Wuxuu waxa weeyaan waa ka dadka ku kala xukuma Ilaahay sharcigiisa, sharciga Ilaahay Ka dadka ku kala xukuma ayaa waxaweye markaa loo jeedaa. Waayo shareecada Ilahay baa markaa cadaaladdii oo dhan ku dhanta. Amaa inuu wax ku kala xukumo qawaaniinta wadciga ah ee bini aadamku ay dejisteen ee shareecada Ilaahay ka hor imanaya, waa min ashaddi alwulaati jawra. Dadka madaxda ah waa dadka ugu dulmiga badan buu odhanaya ee dulmiga, waana markaa dadka ugu fog inay carshiga Ilaahay harsadaan. Waana waxa lagu helayo fadligaa weyn ee ah carshiga Ilaahay inuu qofku harsado maalinta qiyaame, waa inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qofku wax ku kala xukumo, taasaa lagu heliyay. Ama axkaamta iyo qawaaniinta iyo dasaatiirta calmaaniga ah ee waxaway dadku ay dejisteen cadaalad lagu gaari maayo. Cadaalad waxaa lagu helayaa waa kitaab Allah wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Sidaa awadeed, yani waxa weeyaan, waa inuu qof waliba ogaadaa taas oo inay waajib tahay kitaabka Ilaahay, yani waxa weeyaan, in loo xukun doonto oo isaga yani waxa weeye laysku xukumo, waana waajib sharciya weeyaan. Fadligaa weyna yani waxa weye taas ayaa waxa weye lagu helaya. Marka laga hadlayo yani waxa weye cadaaladda iyo garsoorka iyo fadligeeda, qofka markaa waxa weeyaan mawduuceenu ku saabsanaa oo cadaaladda waxa weeyaan nusuusta ku soo aroortay iyo fadligeeda aada iyo aad ayaa waxa weeye ay u tiro badantay. Waxaynu isdul taagaynaa laba eray oo ku saabsan maxaa lagu gaari karaa fadligaas, maxaa lagu heli karaa in waxa weeyaan cadaalad lagu dhaqo dadkii muslimiinta ah, yani waxa weeyaan oo ay cadaalad ku gaari karaan. Waxaa kow ah, haddii la doonayo in cadaalad la helo, haddii la doonayo yani waxa weeyaan dadku inay markaa ku noolaadaan nolol wanaagsan, amni, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku raalli noqdaan in lagu dhaqo oo isaga lagu xukumo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu leeyahay, nebi Allow, iimaan dhaba la iman maayaan ilaa markaa saddex qodob laga helo. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa markaa ay kuu soo xukun doontaan wixii iska dhex galaan, wixii waxweeyaan isku khilaafaan, ilaa ay adiga kuu soo xukun doontaan oo ay isula kaa yimaadaan, yani waxa weeyaan iimaan dhaba la iman maayaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, dabeedna aanay ka helin nafahooda wax cidhiidhiya xukunkaagii iyo wixii aad xukuntay, wax cidhiidhiya yani wax wey aanay ka helin. Wa yusallimuu tasliiman, oo ay waxaweye hoggaansamaan, hoggaansi yani waxa weye ay hoggaansamaan. Marka ummadda muslimiinta ah waxaa waajib sharciga ku ah inay waxa weeye isula xukun tagaan Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa, isaga ay xukun doontaan, isaga ay isku xukumaan, isaga ay ku raalli noqdaan, isaga ay ku hoggaansamaan, ka cadaalad iyo wanaag lagu helaya inuu kaa yahay ay ogaadaan, yani ay ka raali noqdaan, yani ay ku raali noqdaan, ay aaminaan. Yani ummadda muslimiinta ah qodobka koowaad ee laga doonayaa inay cadaalad lagu heli karaa waa inay ku raali noqdaan Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa, xukunkii lagu xukumay ee ka soo baxana inay waxaweye ku raali noqdaan. Waxaa markaa qodobada markaa muhimkaa cadaalad lagu heli karo waa tii waxa weye markaa Ilaahay rasuulkiisu markaa iyo markaa ummaddii saxaabadu ay ku gaadheen wanaaggaas. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam Wuxuu tegey magaalada Madiina nimanka la ydhaa Aws iyo Khasraj, oo laba qabiiloo markaa Carbeedo halkaa deganaa ahaa ayaa deganaa magaalada Madiina. Waxaa kaloo xaliif la ahaa qabaa'il kaloo Yuhuudiya, Yuhuuda oo magaalada deganaa, sida Banu Qurayda, Banu Nadiir nimankii la odhan jiray, Banu Qaynuqaac. Waxay sheegaan mu'arikhiintu iyo asxaabu siyar, waxay tilmaamaan labadaa reeree Maka Madiine deganaa intaanu nebigu tegin sala allahu calayh wasalam wixii ka horreeyey waxay u ahayd dagaal. Waxaa la sheegaa 140 sannadood Aws iyo Khasraj inay dagaalamayeen oo ay wax iska laynayeen, oo sanad walba ay soo noqonaysay, oo qabaaisha Yuhuudda ahina markaa Madiine la deganaanaya qolaba markaa xaliif lahaayeen. Dagaaladaasi waxay ku dhammaadeen markuu Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam tegey magaalada waxba Madiina ee u hijrooday, ee shareecadii Ilaahay markaa lagu dhaqay, ee kitaabkii Ilaahay lagu dhaqay, ee sunnadii Rasuulka sala allahu calayh wasalam lagu dhaqay, ee waxa weeye qofkii qof dila loo dilay, ee qofkii sinaysta marka haddii uu guur hore soo maray dhagax lagu dilay, ee qofkii aan guur hore soo marin waxaweeye la jeedlay, ee tuuggii la yidhi gacantaha laga jaro, ee qofkii qof dila, yacni haddii markaa ehelkiisu aanay cafinin oo qisaas ay ku qancaan kaabadda la geeyey. Taasay ku dhammaatay yacni dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj ee muddada intaa leeg socday. Magac qur-aana loo wada bixiyeyoo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayoo Ansaar baa Ilaahay ku sheegay. Ansaar Nebi Maxamed inay u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam. Isku magac bay noqdeen, walaalay noqdeen, ehel bay noqdeen, qaraabay noqdeen, waa la walaaleeyey. Yacni waxaweye nebigay garab siiyeen. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo in badanoo ka mid a kaga hadlay Ansaar. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taas waxaa u keenay waa cadaaladda Islaamka iyo shareecada Islaamka iyo waxaweye isku dhaqista, yani waxa weeyaan iyada la isku dhaqay ee la isku xukumay wey. Waxyaabaha lagu gaari karo cadaalad ee cadaalad lagu heli karo waxaa ka mid ah oo iyana markaa laba noqonaysa qofka qaadiga ah ee dadka kala xukumaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Waxyaabaha qadaa uu ku hagaagayo ayay ka mid tahay. Waayo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qudaaddu inay saddex yihiin, laba ka mida inay naarta gelayaan, midna inuu jannada gelaya buu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah. Yacni qudaaddu waa alqudaatu halaata buu nabigu yiri sal slam, waaxidun fi ljannati waithnaani fi nnaar. Kii waxa weeyaan isagu xaqii gartay ee dadkiina ku xukumay xaqii, jannadu gelaya nabigu sheegay sal alla alay slam. Qofka isagoo xaqii garanaya baal maray, kaasi naartuu gelaya. Qofka isagoo aan waxba baranin oo xaqba garanaynin, jahli iyo aqoon darro dadkii kala xukumayna, isna naartuu gelaya buu nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Marka alladii yaqdi bayna annaas, qofka dadka kala xukumaya ee qaadiga dadka u noqonaya ee dadka kala xukumaya, waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka boqo, aakhiradiisa inuu boqo, inuu ogaado cidda uu dulmiyaa inay markaa Ilaahay hortiisa maalinta aakhira imanayso, in maxkamadda Ilaahay caadiladda ah fii yowm min alayaam la soo taagi doono, ciddii uu dulmina in looga jari doono, adduunyada lafteedana ay suurtagal tahay in lagu ciqaabo. Waayo nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam qofka la dulmiyey inaan ducadiisa la celinin, habaarkiisa lama celiyo. Waxaa laga yaaba markaa inuu ku habaaraba marka qofkii markaa cadaalad darrada iyo jawrka iyo dulmiga yani waxa wey aad ku xukunto. Marka qaadigii waxaa laga doonayaa dadka kale xukumayey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado oo ilaaliyo.
Waxyaabaha marka cadaaladda lagu gaarayo waxaa ka mid ah, nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qaadiga ah ee dadka kala xukumaya isagoo cadhaysan inaanu dadka kala xukumin. Xadiiska saxiix wuxuu sheegayaa: laa yaqdi bayna ithnayni, laa yaqdiyanna axadukum bayna ithnayni wahuwa qadbaan. Yaanu midkiin kala xukumin laba isagoo cadhaysan, buu nebigu yihi sala allahu alay slam. Waayo qofku markuu cadhaysan yahay, yani waxyaabo fara badan ayaa suurtagala inay seegaan oo aanu dabdinin oo cadaaladdii aanu gaadhin oo ta'ani iyo kafiirsi yani waxway aanu la imanin. Waxay soo gudagelaya fuqahadu uga qiyaas qaataan wax kasta oo qofka maskaxdiisa yani waxa weeyaan iyo fakarkiisa mashquulin kara, yani xaaladaha uu ku sugan yahay qofka. Yani hadduu markaa ku sugan yahay gaajo daran ama waxa weye haraa daran ama kul daran oo markaa uu gubanayo ama qabow daran, wax kastoo keeni kara fekerka qofka mashquulin kara oo keeni kara inaan cadaaladdii iyo garsoorkii iyo gaadhitaankuu doonayo qofka inuu cadaalad gaadho aanu ka gun gaadhin sababi karaa, in waxway ka taxadiro iska ilaaliyo. Xaaladaha noocaas hadduu ku sugan yahay qaadiga, waxaa laga doonayaa inaan waxba kala xukumin, waayo waxaa suurtagal ah oo loo filaana inaanu cadaalad gaadhin xaaladda hadduu ku sugan yahay. Waxyaabaha looga baahan yahay qaadiga waxaa ka mid ah si cadaalad loo gaadho oo cadaaladdaa wanaagsan sharcigu ammaanay ee jannada lagu helayo ee wanaaggaa lagala kulmayo, yani waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba, waxaa ka mid ah inuu labada qof ee waxa weeyaan uu garsoorayo intaanu xukunba la gaadhin inuu cadaalad sameeyo. Oo waxay sheegeen culimmadu, labada qof ee uu garsoorayo qaadigu waa inuu ka simaa waxyaaba fara badan, meeshay fadhiisanayaan, yani waxa weye hadalku la hadlayo, eegitaanka uu eegayo, daymada waa inuu ka simaa. Hadduu waxaweye midna ka jeesto, midna waxaweye iskala sheekaysto, dee waxay noqonaysaa marka cadaalad darradii halkaa inay waxaweye ka bilaabanto. Marka qaadiga waxaa laga doonayaa inuu waxyaabahaas yani waxa weeyaan uu iska ilaaliyo. Waxyaabaha markaa muhimkaa waxaa ka mid ah ee aynu doonayna inaynu baraarujino waxyaabaha dadka qaar isku khaldaan, alcadl iyo almusaawaa. Markay ka hadlayaan shareecada islaamka ama diinteenna, inay dadka qaar yidhaahdaan yani waxa weeye sinaan iyo cadaalad, oo waxaa loo baahan yahay sinaan iyo cadaalad, ama diinteennu waa diin musaawaa, waa diin dadka sinta. Yani ereyga noocaasa in saa loo idlaaqo oo loo tilmaamaa sax maaha. Diinteennu waa diinu cadlin, waa diin cadaaladeed, waa diin cadaaladeed weeye. Waayo ereyga cadli waa in la dhigo yani waxa weye shay kasta ama cid kasta xaqeeda in la siiyo way cadaalad, xaqeeda cid walba waxa weye in la siiyo. Musaawaadku waa ka duwanta, waa cid marka ciddan in la simo oo waxa weeyaan la simo ayay noqonaysa, ama markaa cadaaladdu ha ahaata in loo kala markaa waxa weeye aan la simin, ama yani musaawaadku cadaalad maaha, mar kasta cadaalad ma noqonayo. Sida aawadeed waxaynu garan karnaa imika tusaale ahaan macallinkii wax dhigayey, ardaydii wax u dhigayey, imtixaankii loo dhiibay hadduu isku darajo siiye ka war, oo imtixaankii uu ka qaaday waan u sinaan baan samaynaya, sinaan oo mid kasta waxaan siinaya 100 darajaan siinaya, waa sinaan. Dee sax maaha caqliga saliimkaah, yani cadaalad maa saas. Cadaaladdu waa maxay? Qof kasta xaqii uu helay in waxwaya la siiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay waxyaabo fara badan oo aan sinayn oo aan la simin. Ilaahay wuxuu yidhi: qul laa yastawi alkhabiisu waadayib, yani khabiiska iyo dayib yani ma sina, walow acjabaka kasrat alkhabiis. Ilahay wuxuu inoo sheegay: qul hal yastawi alacmaa walbasiir am hal tastawi aldulumaatu wannuur. Yani miyay siman yihiin kii indhoolaha ahaa iyo kii wax arkay? Am hal tastawi aldulumaatu wannuur, mugdigii iftiinku miyay siman yihiin? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Markaa sinaantu mar kasta ammaan ma noqoto. Diinteenu waa diinu cadlin, waa diin cadaaladeed weeye, waa diin yani waxa weye cadaalad yani waa ku dhisan. Waxaynu marka tilmaamayna marka labadaa eray markaa in laysku khaldo oo la idhaha markaa diinteenu waa yani sinaan iyo sinaan, waa diinu musaawaa, yani arrin saxa ma aha. Waayo mar kasta musaawaadku maxmuud iyo ma aha. Waxaa markaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, oo aad iyo aad muhiim u ah, dad islaama baynu nahay, inaynu diinteenna ku dhaqanno, inaynu dad muslimiina noqonno, inaynu shareecada u hoggaansanno, inaynu diinta isku xukunno, inaynu ogaano in cadaaladdu iyada ku sugan tahay, inay cadaaladdu iyada ku sugan tahay kitaabka Ilaahi subxana wa tacala ee sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, inay iyadu cadaaladda tahay. Cadaaladdu iyo waxaweye xaqu iyo sida cadaalad iyo wanaag lagu helayaa inay tahay diinteenna, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Taas ayay waxaweye ku yaraanayaan wax badan oo waxaweye fawdo ah. Waxay culimmadu sheegeen, iyadoo laga dheegtay kitaabka iyo sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, markii diinta laysku xukumi waayey, shareecadii Ilahay loo xukun doono waayey, ee tuuggii waxaweye gacanta la jari waayey, ee kii waxaweye markaa qof dilay loo dili waayey, ee waxaweye markaa kii markaa zaaniga xadkii laga oofin waayey, ee qofkii waxaweye markaa qudaacu duruqa ahaa ee dhuljiifka ahaa ee dadka waddooyinka u fadhiisanaya wax leynayey, yacni markaa cadaaladdii lagu dhaqi waayey, waxaa imanaysaa ummaddu markaa inay fawdo iyo markaa amni darro ay markaa ku noolaato. Marka waxaa laga doonayaa ummadda muslimiinta ah, cidda mas-uuliyadda Ilaahay saaray, inay cadaaladda ku dadaalaan, inay cadaaladda ku dhaqaan. Cadaaladda meel laga helayaa oo kalena ma jirto oo aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddii cadaalad la waayo oo dadka loo cadaalad samayn waayo oo garsoor caadila la waayo, maxaa ummadda muslimiinta la gudboon inay sameeyaan? Waa su-aal imanaysa marka. Maxaa inala gudboon haddii garsoor caadila la waayo? Ma in waxa weeye markaa fawdo la sameeyaa? Ma in waxa weye lala dagaalamaa? Yacni maya. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam nimankii Ansaar, wuxuu nebigu kula dardaarmay inay markaa inakum satalqawna bacdii athara fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd, buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Xadiiska saxiixeynka Bukhaari Muslim, wuxuu kula dardaarmay Ansaar nebigu sala allahu calayh wasalam inay arki doonaan isaga dabadii athara iyo waxa weeyaan xuquuqdii ay lahaayeen in markaa waxa weye la siin waayo, xaqii ay Ansaari lahayd la garan waayo, in markaa ay dhici doonto. Yacni sabra buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam ilaa ay igula kulantaan xawdka iyo darkayga, ilaa waxa weeye ay igula kulmaysaan, sabra buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Marka haddii cadaalad darra dhacdo oo ummadda waxa weeye loo cadaalad samayn waayo, oo dadka muslimiinta ah bar ka midii cadaalad darro ay tirsadaan, oo waxa weeye markaa garsoorkii iyo meeshii ay markaa cadaalad ka filayeen markaa dulmi iyo markaa cadaalad darra ay kaga timaado, waxaa waajiba, waxaa la gudboon, waxaa saaran inay sabraan, inay adkaystaan. Yacni dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballanqaadkii, yani waxa weeye Ilahay u ballanqaaday Ansaar, yani waa helaysaanoo yani markaa inaad ku sabirtaan jawrka iyo dulmiga ah laydinku sameeyey. Waxaynu ku soo ururinaynaa oo kelmaddeennan aynu waxa weya ku soo ururinaynaa oo aynu kaga baxaynaa, yacni baaqaynu u jeedinaynaa cid kasta oo waxa weeyaan ina maqlaysa oo aynu u sheegayno waxa cadaalad lagu helayo ee cadaalad ummaddu ay ku helaysaa inay tahay alxukmu ila kitaab illah wa sunnati rasuulihi alayhi salatu salaam. Meel kaloo cadaalad lagu helayaa ma jirto. Meel kaloo ummaddu ay cadaalad ku helaysaa Oo garsoor markaa caadila ay ku helayaan, yani waxa weye inaanay jirin. Qudaadda wax kala xukumaya ee dadka markaa garsoorka u ah, ee dadka waxa weeye markaa wax kala xukumaya, mas-uuliyadda ah haysaan waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Haddaa waxa weye Ilaahay ka cabsataan oo aad dadka u cadaalad samaysaan oo garsoor markaa wanaagsan aad la timaadaan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku kala xukuntaan, waxaa helaysaan ama fadligii rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, oo inaad markaa janno ayaa aakhire helaysaan. Adduunyada intaad joogtaanna fadli iyo markaa ammaan iyo wanaag baa la kulmaysaan. Haddaa waxa weeye markaa taas samayn weydaan, waa inaad ogaataa yani waxa weeye jawr iyo dulmigaa aad samaysay inuu markaa maalinta aakhire ku sugayo, in waxa weeye markaa laga abaalmarin doono, in maxkamadda Ilaahay markaa aad ishortaagi doonto, in waxa weeye lagaa jari doono, in maxkamad markaa aan markaa laaluush lahayn oo xoolo markaa la siinaynin oo cid markaa waxa weeyaan markaa kaa erge aad u diraysa aanay jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad markaa hortegi doonto. Marka Ilaahayna ka baqaan, yani cadaaladda ku dadaalaan. Taasaynu waxa weeyaan kelmaddeennan kusoo koobaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.